بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ah 11-ka bishii Meey, waa maalintii Isniinta oo aan sida caadiga ah oo golayaasha ay isugu imaan jireen kalfadhiyadoodii. Waxaa laga dooday maanta oo aada looga niqaashay lana soo dhoweeyey, golahuna ay muxuu ahaa golayaashu ay isku raaceen wixii shalay magaalada ka dhacay, sida looga shaqeeyey iyo sida loo badbaadiyey loogana badbaadiyey wixii uu cadowga la rabay. Waxaan rabnaa inaan marka hore u mahad celinno guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka wasaaradda amniga iyo laamaha ammaanka iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliyeed hadalladii ka soo baxay oo ay ku baaqeen oo ahaa in golaha samata bixintu ay qaban karaan isu imaatin, isu imaatinkaas oo ay ku muujinayaan shucuurtooda, waxa ay ka rabaan inay ka hadlaan amay kala hadlaan dowladduna shacabka ay u sheegaan, goobta ay asteeyeen ee loo asteeyey inuu ka dhaco banaanbaxa nabadeed oo ahayd Isbartiibo ama muxuu ahaa Engineer Yariisow Stadium. Runtii waa ka mahad celinaynaa fikirkaa fiican oo ay soo jeediyeen, si khaas ah laamaha ammaanka oo u taagay in ay ka hortagaan kana badbaadiyaan waxyaabaha ay u maleegayeen cadowga in ay ka dhacaan magaaladan Muqdisho ama gobolka Banaadir. Intaas waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda federaalka iyo laamaheeda kala duwan. Guud ahaan shacabkuna waa u mahad celinaynaa si gaar ah oo lamid ah mahad celinta oo aan u mahad celinay dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga mahad celino guddoomiyaha samata bixinta madashaas, madaxweynihii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, go'aanka taariikhiga ah uu isaguna gaaray una aqbalay hadalkii ka soo yeeray oo ay ku baaqeen madaxda dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Markii uu gartay inay mas'uuliyad ka saaran tahay amniga dadka gobolka Banaadir, aqbalaadii uu aqbalay oo ahayd inuu dadkii ugu baaqo in ay isugu yimaadaan Isbartiibo si ay u muujiyaan shucuurtooda iyo baahida ay rabeen inay ka hadlaan. Madaxweynihii hore waa uga mahad celinaynaa sida uu fikirkaas quruxda badan u qaatay. Waxaan halkaas rabnaa inaan ku bayaanino, carabkana ku adkayno, waa biloobatay ama waxay bilooween in cid kasta mas'uuliyadda ka saaran amniga magaalada Muqdisho iyo horumarka nololeed ee ka muuqda gobolka Banaadir in ay tahay muqadas in la wada ilaaliyo. Waxay dan u tahay cid kasta oo Soomaali ah. Waxay si gaara dan ugu tahay hogaamiyeyaasha shacabkii ay matalayeen iyo dowladdu shacabkii ay difaacaysay oo ay ku difaacaysay nidaamkii dastuurka uu siiyey. Runtii aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaana ku baaqaynaa annagoo weliba mar kale iyo mar saddexaadba ka codsanayno dhinacyadaas aan soo sheegnay tanasulka iyo fikirka fiican oo ay isku raaceen inay joogteeyaan, iyadoo ay u damqanayaan una naxariisanayaan si iyaga Ilaahay ugu naxariisto shacabka dhibaataysan ee nolosha la hardamaayo, iyadoo xilli roobaad lagu jiro iyo culeysyo badan oo u gaar ah shacabka la hartamaayo, in aan la gelin.
Xabad in aan la dihin ha lagu tunto. Dadkii gartay oo siyaasiyiinta ahaa iyo siyaasiyiintii wax maamuleysaba waxaan ugu baaqaynaa mar walba inay sidaas u ilaaliyaan ugana hortagaan si midaysan wax kasta iyo cid kasta ee duulaan ku ah nabadda iyo amniga qiimaha badan ee dadka Banaadir guud ahaan Soomaaliya ay ku naaloonayaan indhaha nabadda oo Ilaahay muxuu ahaa keenay in la wada ilaaliyo. Midka maanta mucaaradka ah waxaa dan u ah nabadda iyo amniga, midka maanta dowladda ahna sidoo kale waxaa dan u ah nabadda iyo amniga inuu ka shaqeeyo. Shacabka gobolka Banaadir waxay mudan yihiin ammaan gaar ah, waxay mudan yihiin naxariis gaar ah, waxay mudan yihiin in la tixgeliyo laguna shaqeeyo rabitaankooda. Waxaan leenahay annagoo ka mahad celinayno wanaaggii iyo quruxdii iyo habsami u socodkii isfahamka labada dhinac ee bilowday inuu noqdo mid midho dhal ah, aadna loogu tanasulo in la badbaadiyo Banaadir iyo dadka degan ee Soomaaliyeed. Ummadda kale ee degan Soomaaliyana sidaasoo kale ayagana aan muxuu ahaa aan u jecelnahay in amniga ay haystaan iyo haddii qolo ay ka maqan yihiinba ay helaan. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa midnimo, waxaan tala gaar ah oo odaytinimo, aqoon-yahanimo, Soomaalinimo ugu soo jeedinaynaa shirka lagu baaqay ee 13-ka ah ee imaan doona in cid kasta ay samayso tanasul, cid kasta ay la timaado inay ka shaqayso ajandihii magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed ee jooga lagu badbaadin lahaa. Cid kastana ay u tanasusho oo ay ka tanasusho waxa ay raadinayso, una tanasusho shacabka iyo dalkan dhinac kasta ha ahaato. Waxaan rajaynaynaa inaad aqbali doontaan maadaama aad fahamteen wanaaggii bilowgiisina uu bilowday. Waxaan rajaynaynaa iyadoo loo danaynayo Soomaaliya inaadan ka shaqayn doonina wax dhib u ah ama dhibaataynayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka tallaabta quruxda badan oo ay hore u qaaday kuna badbaadisay shacabkan si lamida guddoomiyaha samata bixinta hambalyada aan u hambalyeynay inuu isaguna ka shaqeeyo iyo gruubkooda gruubkiisaba in loo tanasulo danta Soomaaliyeed, in loo tanasulo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno shirkeennii jaraa'id ee maanta aan la wadaagaynay Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.